Wey.
Dumarku waxay rabaan waa vulnerable, qof ixtiraama oo guriga markay tagto wanaagsan oo iyada iyo carruurtaba si wanaagsan u xambaara ayay doonayaan.
Wey.
Ragguna waxay rabaan cid dhegaysato, ixtiraamtay doonayaan, oo meesha inuu boqor ka noqday doonayaan. Intii baan laysu wada ogoleen, xaggaasaa layska fahmi la'yahay. Duruufaha jira waxaa ka mid ah, mar horaan ka sheekeynaya, arday aan wax wada dhigan jirnay, waan isku dhex jirnay, Soomaaliya ajnabiba ayaa markaa inan baa ku jirta yaro shidan, waxooga qorxoon.
Wey. Joog joog, Cabdigood.
Adigu Sugeynta ayaa sarraysay. Deetana raggu waa ku wada wareegayaan, raggaa midna may rabin. Deetana nin markaa Kenyanoo rag ka mid ahaa kooxdaasaa yidhi, "Heblaayo soo arki masa inantaa qayrkeed way guursanayaan," buu yidhi, "hadday guursanayaan." Iyaduna raggii oo dhan waatan diidaysa oo waxay doonaysaa mid 100% ah, kaasina ma jiro. Markay qayrkeed baxaanay guursadaan, kuwa yarar baa dhalanaya. Kuwaa yaryar dee qayrkood bay helayaan, islaantaa dee weyn raaci maayaan. Ragga waaweyn ee aniga iyo Cabdiyo sidoo kale waaweyne, hadday dib u rabaan inay yaraystaan, ina yar bay doonayaan. Marka inantaa suuqii wuu dhaafaya. Inantaa yara habsaantay suuqii wuu dhaafaya. Marka habluhu waa inaanay waktiga iska lumin, xilliga ay on time yihiin, 20-ka joogaan, ha shaqo tagaan. Alafkan iyo arsaaqadan iyo waxa Ilaahay baa haya. Nin xoolaha la soo dhashay muu jirin, baasha wada sameeya. Hablo badan baa yidhi, "Nin waxba haysan nolosha la sameeyaan doonaya." Waa ku faraxsanay.